Qaar ka mida madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo odayaasha magaalada Ceerigaabo ayaa kulan ay isugu yimaadeen halkaasi waxay si weyn u taageereen muddo kordhinta 2da sana ee golaha guurtidu u sameeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Hambalyo u direynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ku hambalyaynaynaa 2da sannadood ee loo kordhiyey, ee madaxweynayaashii horeba loo kordhiyey ayaannu aad ugu hambalyaynaynaa. Waa madaxweynaha cirka iyo dhulkaba noo furay, waa madaxweynaha wax walba noo sameeyey, isaga iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Kulmiye. Markaa waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa oo la garab taagannahay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo, labadaas sannadood baannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad labada sano ay guurtidu u kordhisay madaxweynaha aad iyo aad baannu u taageeraynaa.
Kordhinta 2da sana ee loo kordhiyey waa ku bogaadinaynaa.
Oo ujeeddadiisu tahay soo dhoweynta 2 sane ee kordhiskaa ee madaxweyne. Waannu soo dhowaynaynaa si kaliya laaba. Waxaannuna leenahay, madaxweyne, wixii shaqada aad qabatayna waad qabatay, wixii kaa dhimanna haddaad ku dari doontaa.
Muddo kordhinta loo kordhiyey 2da sannadood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi geeraynaa. Halkan waxaannu ku joognaa qaybtii hadhsanayd ee maalintii hore aan hadlayn gobolka Sanaag, oo awalan aannu leenahay cod muuqda oo aannu ku taageerayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay, madaxweyne, xukuumaddaadu wax badan bay ka qabatay, tii ka horraysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona wax badan bay qabatay, gobolka wax badan baa laga qabtay, laakiin ma dhowa.
Waxaanu leenahay haddaan nahay gobolka Sanaag, annagu waxaana waayeelkii, waxgaradkii, cuqaashii, guurtidii waxaa isla garteenoo shirkanu jaraa'id u qabteen muddo kordhinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo haddaan dee raalli laga ahayn oo lagu kalsoonayn loomaba yimaadeen.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida weyn ee ay wax u qabteen ee dalka ugu qabteen ayaannu annaguna ku faanaynaa, waanuna bogaadinaynaa. Labadaas sanee loo kordhiyeyna aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa in loo kordhiyo madaxweynaha.
Waxaanuna isugu nimi taageerada iyo bogaadinta madaxweynaha. Madaxweynaha waxaanu leenahay waa kugu bogaadinaynaa labadaas sannadood aad iskaba lahayd. Dadku wuxuu leeyahay waa la siiyey, sababtoo ah madaxweynayaashii ka horreeyey mid walba dee waa loo kordhiyey. Markaa isaga shareecadeennaaba waxay ka dhigtay waajib.
Oo hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambalyaynayaa 2da sano ee loo kordhiyey, isagoo xaq u lahaa oo laba masaloba xaq ugu lahaa. Wixii uu qabtay 5tii sane oo uu joogay oo aannu ognahay, iyo iyadoo madaxweynayaashii horeba loo kordhinayey oo uu xaq u lahaa in loo kordhiyo, isagoo wax badan qabtay oo madaxweynayaashii hore aanay qaban oo aannu ognahay, oo lambar horan ay u tahay waddooyinka, shaqo qaran, wasaaradaha uu ballaadhiyey oo aan madaxweynayaashii ka horreeyeyna uu qabtay aannu ognahay, ayaannu ugu hambalyaynaynaa.
Kordhinta madaxweynaha loo kordhiyey 2da sannadood waxaanu waa u hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waannu kuu hambalyaynaynaa, waana kugu oggollahay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.